Shirkun jaraa'id oo si wada jir ayaan ku qabday magaalada Baydhabo taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad wayba goobrow ku hayay taliyaha booliska gobolka Baay, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baaya. Ujeedada shirkun jaraa'id ee weliba uusee taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amiira ku saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo istaafyada ku ee mas-uuliyiinta dowladda iyo hankala oo laka amar inta sadanka dhaqsiyaha badan ciidamada iyo hankanagadan gooboja shaqada welibana lanqobaday muddo ka dhow hal isbo oo ay ka kooyaan talisyadii iyo ka tirsanaayeen. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad iyo warbaahinta Koonfur Galbeed anfaahfaahiya awaamiirtii hoosaaran weliban iyo ciidamadii anshagana idii amarkun iyo fuli waayta iyo lala tigsi doono wali sharaga qaba.
In ay soo xaroodaan askarta ka tirsan qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku maqan istaafyada noocyadooda kala duwan, taas oo aan la oggolayn in askari kasta, waxaa la farayaa askari kasta inuu ku soo xaroodo goobtiisa shaqada iyo ciidanka uu asagu ka tirsan yahay si uu u guto waajibaadkiisa qaran. Muddo badan ayaa laga hadlayay arrintan. Waxaa jira askar aan lagu ogeyn mas-uuliyiin qaran oo iskood si iskood ah isaga raacay, taasoo intooda badan si famil ah ama is-afgarasho kale iyagu u raaceen, aan isla markaasna aan la ogeyn cid siisay, amarna aanan ka haysin taliska qaybta. Waxaa la farayaa dhammaan askarta xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad, waxaa la farayaa inay ku soo noqdaan si sharci ahna ay ugu soo noqdaan goobahooda shaqada iyo colalka ay ka tirsan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Ciddii fulin weysa amarkaas, wixii maanta ka dambeeya, wixii ka dambeeya 30-ka bishan saddexaad, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Cid kastoo ka dhag adeegta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa loo baahan yahay in sida amarku u baxay loo guto, taasoo aan ahayn qaybta lixdamaad oo keliya ee amarkaasna uu ka yimid guud ahaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo fulinayna amaawiirta taliyaha xoogga, waxaa la farayaa askarta sida sharci darrada ah kula jirta mas-uuliyiinta noocyadooda kala duwan in ay ku soo laabtaan xerooyinkooda, colalkooda, shaqadoodana si sharci ay u qabsadaan. Ciddii ka dhaga adeegta amaawiirtaas waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Haddii uu fulin waayo, insha Allahu tacaala, taliyaha kolley waa insha Allah suu amar ku bixi waaye, asagaa noo soo gudbin doona ciddii ka hor timaada amarkiisa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in aan la tiigsan doono sharciga iyo qaanuunka u yaalla dalka, insha Allahu tacaala. Oo maxaa yeelay maanta waad ogtihiin xaaladda lagu jiro, xaalad adag ayaa lagu shaqaynayaa, xaaladdaasoo ah in cadowgii uu meel walba fadhiyo oo uu rabo inuu baabi'iyo system governmentiga ama dowlad, qaabkii dowladeed. Marka haddii ay marka askar walba, askarta oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii nin walba oo mas-uula 20 askari ama 30 askari ama 10 askari uu meel ku xareysto, yaa difaacaya dalkii? Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa askar walba, askari walba oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed inay u hoggaansami doonaan amarka taliyaha uu bixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso 2020.
Faysal Dhaaya Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.